Inan bay la soo hadashay aniga maalin, waxay iyadoo aada u oweysa, waxay igu tidhi, "Sheekh Nasiib, waxaan doonaan kula hadlo." Aad xoog anigii baa argagaxaysay. Waxaan ku, "Maxaa kugu dhacay?" Waxay tidhi, "Nin bay soo doontay, xaafadayda iga soo doontay." Wallaahi been idin ma sheegay, saas igu waxay tidhi, "Nin baa xaafadayda iga soo doontay, waalidkaygii baa diiday. Markay diideenba waxaan ka ogolaaday inaan hoos isku guursado, maxaa la yidhaahdaa, khudba siro inaan samayno, xabiibaati. Kabacdi waan ogolaaday. Saddex jeer markaan is aragnay, maalintii afaraad waxaan arkay," bay tidhi, "isagoo aroosoo aroos weyn dhigtay weliba. Anigana wuxuu igu bay tidhi, Maxaad ka hadlaysaa? Yaa tahay adigu? Ma si sharciyaan kuu qabay? Maya. Xaafadda," waxay tahay, "maxaan xaafadeydii u sheega? Maxaan idhaahdaa?" Yani subxaan Allah, nolosheedii o dhan bay damartay, soo maaha? Xabiibaati, wax khudba siro la ydhaahdo oo bannaani ma jiro, waa sawaajun hayru sharci. Ilaahay kaga cabso naftaada, sharaftaadaa ku ciyaarin. Hadhow toole ninka ku doonaya waa inuu waalidkaaga u yimaado, waxba yaanu haysanin. Muhiimaddu maha inuu wax haysto maaha, waa inuu isagoon midh haysan si sharciya kuu guursado, inantay siiya iyo waayahay. Kabacdi nolol farxadla aad ku noolaato, Ilaahay baa idin siin doonaa risqi fara badan. Laakiin ha yeelin khudbasiro. Khudbasiruhu maaha wax islaamka ku dhex jira, waa baatil weeyaan, xabiibaati, maaha wax sharciya. Waxyaabaha kale ina xumaynaya, sharafteenna xumaynaya, ee inaynu halkaa gaadhnay ina gaadhsiinaya, waa hadalkaynu dabcinayno. Dukaan baad wax ka iibsanaysa, Soomaali meeshaad martaba dukaan baad wax ka iibsanaysaa, gabadh baa soo gelayso, ninkii bay ku leedahay, "Indhahaygii iisoo dhiib alaabtaa." Xabiibaati, waa qalad. Ninka markaan waxaa ku nidhaahna, hadhowna muxuu inagu odhanayaa marka nin ajaaniba oo inaynu garanayn, "Mee qaali kaaysi?" Waa khalad, xabiibaati. Ilaahay muxuu leeyahay? Walaa takhdacna bilqowl fayadmaca aladii fii qalbihi maradun waqulna qowlan macruufa. Dadka aana ahayn walaaladeen, walaalkaa waad ku odhan karaysaa xabiibi akhii, xabiibi hebel, inankaaga waad ku odhan karaysaa, sawjkaaga waad ku odhan karaysaa, aabbaha waad ku odhan karaysaa, abtigaa waad ku odhan karaysaa, adeerkaa waad ku odhan karaysaa. Wixii intaa ka soo hadhay, hadal wanaagsan. Ilaahayow muu ahaadoo ahalkaaga dhow, hadal wanaagsan oo aan dabacsanayn, xabiibaati.
Nin waxaa la sheegaa taabiciintii ka mid ah ayaa Ilaahay buu bariyey. Wuxuu idhi, "Ilaahayow, yaa Rabbi," nin aada u khayr badan buu ahaa. Wuxuu yidhi, "Yaa Rabbi, hadday jirto xuuralcaynta jannada aan janno geli doono oo xuuralcaynta jannada maxay hatay aan heli doono dhulka ay joogaan, Ilaahayow ila kulmi." Markaase waxaa lagu yidhi, riyuu arkay, xuuralcayntaada dhulka joogta mid ka midii waa heblaayo, heblaayadaasina waxay joogtaa waddanka Ciraaq, tuulada halkaa iyo halkaabaa lagu yidhi. Ninkii baa soo safray. Waa qiso mu'atharo ku taalla taariikhda. Uu soo baxay, xabiibaatii, bal u fiirsa, Ilaahay baan kugu dhaariya. Ciraaq buu imid, tuuladii buu imid, dadkii buu ka waraystay, "Gabadha heblaayo ma taqaan?" Mise lagu, "Ma gabadha waalane halkaa adhiga ku eegata?" Uu yaabay. Gabadhii buu u tegay. Markuu xoogay u jiray ku tiri, "Istaag hebelow, ballanteennu halkan maahe, waa jannada." Waa gabadh meel adhi ku eeganaysa, waraabayaalna ay la joogaan, dadkuna ay u yaqaanaan qof waalan. Markaasuu ku yidhi, "Waayahay, waan tegi doonaaye, maxaad ku samaysay adhigaagan iyo waraabahan maanu soconaynin?" Waxay tidhi, "Xidhiidhkii waxaan wanaajiyey Ilaahay aan la lahaa subxaanahu wa tacaala. Wax kastoo igu xeerannaa Ilaahay baa ii hagaajiyey xidhiidhadooda." Haddaad doonayso, xabiibata albiya ruuxi, bani aadamku inay ku sharfaan, bani aadamka fitra ku jirta, way jecel yihiin weyneynta, in la weyneeyo, in loo istaago, in la karaameeyo, inaynu muuqanno. Waa wax haddaynu nidhaahno ma doonayna, been baynu sheegaynaa, xabiibaati. Waa fitro inagu no inagu maxay tahay inagu dhex jirta oo Ilaahay inagu abuuray. Ilaahay muxuu Qur-aankiisa ku yidhi markuu saxaabada ka warramayay? Minkum man yuriidu dunya. Saxaabadii Ilaahay, yani Rasuulka sal slam ee Qur-aanku kusoo degay baa idinka qaar idinka mid ah adduunyo doonaya.
Adduunya jacaylku waa wax inagu jira, mansab iyo magac waynu jecelnahay, laakiin halkee baynu ka raadinaynaa baqalada? Ma bani aadamkaynu ka dhex raadinaynaa, xabiibaati? Maya wallaahi, Ilaahay agtiisa. Kullama aad doonto in Ilaahay agtiisa lagaa sheego, kullama adduunyada lagaa dhex sheegay dadka dhexdooda. Haddii ujeeddadaadu noqoto inuu Ilaahay ku garto, ku sheego, kugu farxo, dhulkana waa lagaaga farxaya. Marka calaaqad wanaagsan inaynu Ilaahay la yeelano fiican oo adag, sidee baynu u dhisaynaa? Horta waa inaynu Ilaahay garanno. Almacrifa, Ilaahay ma taqaanaa? Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ma jeclaanaysid qof aanad garanayn, ma jeclaanaysid bani aadamka qofka haddaanad wanaagiisa garanayn. Qof aanadba garanayn sideed u jeclaan karaysa? Ilaahay haddaad doonaysa inaad jeclaato, calaaqad wanaagsan la samayso, waa inaad barato man huwa Allah, wa ayo Ilaahay. Sifaadka Ilaahay waa inaad barato, wanaagsanadiisa waa inaad barato, xabiibata albiya ruuxi.